Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa kulan culus oo uga furmaya saacadahana soo aadan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dani diyaarad ayuu ka qaatay Boosaaso, waxa uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Halkaas wuxuu kulan kula qaatay dhinacyo kala duwan. Wuxuu usii gudbay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana halkaas ka furmaya shirka. Dhowr dhinac ayaan ka eegi doonaa muuqaalkan, ayaana kusoo koobaynaa kaliya kulanka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oynu aaminsannahay inay ka mid yihiin siyaasiyiinta ugu saameynta badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka la qiimeeyo 10kii sane ugu dambeeye lasoo dhaafay. Waxaan aaminsannahay inay yihiin ragga yacni geed fadhiga u ah jaangoynta arrimaha siyaasadda, arrimaha khilaafaadka iyo sidoo kale yacni dagaalada u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ragga geed fadhiga u ah labadan hogaamiye waxay ka markaasi mid yihiin siyaasiyiinta saameynta leh. Dhinac markaan ka qiimeyno, waxaa imika dib u milicsan doona taariikhdooda kooban khilaafaadkii 2019 laga soo bilaabo ilaa 2025, xiriir wanaagsan oo ay lahaayeen iyagu, iskaashi siyaasadeed, ka hortagga awoodda Villa Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ka eegi doonaa xiriirkooda mugdigii galay 2022kii wixii ka dambeeyey. Kulankan waan kulankii ugu horreeyey oo ay yeelan doonaan. Waxaan sidoo kale ka eegi doonaa kala fogaanshiyaha siyaasadeed iyo tartanka hoose ama hardanka siyaasadeed haddaba inay saameyn ku yeeshaan cidda ku soo bixi doonta madaxweynaha Soomaaliya 2026, inay difaacdaan danaha maamuladooda ee Jubbaland iyo Puntland oo ay gaareen heerar kala duwan. Iska horimaadyadii u dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya qaabkay ula falgaleen, siiba dowladdii Farmaajo. Waxaan sidoo kale ka eegi doonaa inay badbaadsadaan miisaankooda siyaasadeed si ay u lumin kursiga saameynta oo muddo ay ku nagaadaan taageerada siyaasadeed ee ka timaada Puntland ee xoojin karta Jubbaland. Saameynta Saciid Cabdulaahi Deni uu ku yeelan karo Jubbalanta cusub ee la dhisayo, siduu uga hortegi karo garabka uu sii karaa Axmedoobe, iskaashiga amniga, difaaca siyaasadda haddii ay wajahaan culeysyo ka yimaada dowladda dhexe Soomaaliya. Muxuu Dani sii karaa Axmed? Axmed se muxuu sii karaa Dani? Halkuu Axmed ku awood badan yahay marka la qiimeeyo arrimaha geeska iyo arrimaha dunida? Dani se halkuu ku awood badan yahay? Labada nin taageero caalami yaa badan marka la isbarbar dhigo? Muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku soo koobo qodobadan. Muuqaalkan like inoo saar, Soomaalida sii gaarsii, soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay geed fadhi u ahaa dagaalka Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa ka duulay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Diyaarad ayuu ka qaatay, wuxuuna ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas oo saraakiil dowladda Etoobiya ka tirsan uu shir gaar kula yeeshay garoonka diyaaradaha. Wuxuuna usii gudbay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas waxaa ka furmi doona shirka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana diiradda lagu saari doonaa afar qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, kow, khilaafka iyaga u dhexeeya; labo, dagaalka Villa Soomaaliya lagula jiro; saddex, arrimaha geeska iyo taageerada beesha caalamka; iyo qodobka afaraad oo ugu muhiimsan oo ah qodobka maamulka Khaatumo ee dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsatay iyo shirar garaadada Khaatumo iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC Axmed ay la yeesheen. Arrimahaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn, iyo arrimaha qabiilka Daaroodishimka oo ah qodobka ugu muhiimsan oo halkaas yacni laga furi doono marka la qiimeeyo. Dhowr qodob ayaan u kala qaadi doonaa ee oynu ka eegi doonaa waxuu Axmed ku soo kordhi karo Dani iyo waxa Dani uu ku soo kordhi karo Axmed, waana qodobada ugu muhiimsan marka la qiimeeyo dhinacyada. Haddii aan dul istaagno si gaar ah Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland, waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta saameynta kule arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad dhiska, khilaafaadka iyo dagaalada siyaasadda. Waxaa la aaminsan yahay labadaa nin muddada hadda xukunka ay joogaan oo kala badan marka la qiimeeyo, Axmed oo saddex muddaxileed jooga iyo Dani oo muddaxileedkiisii labaad hadda uu u socdo, muddadaas kooban inay saameyn togan ku yeesheen khilaafaadkii doorashooyinka, tii siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, iyo sidoo kale fidinta federaaleynta. Waa maamulada kaliya oo xiriirka u jara dowladda dhexe Soomaaliya inta la og yahay, iyadoo aysan jirin Maamulka tallaabadaasi qaaday saddexda maamul ee kale marka lagu daro Qaatumo hadda ku soo biirtay maamulada. Taariikh ahaan markaan dib u milicsano 2022 ilaa aan idhahda 2022 ilaa 2019-kii, xiriirkii Daniya Madoobe xiriir wanaagsan oo ku salaysan iskaashi siyaasadeed, ka hortagga awoodda Villa Soomaaliya, dagaalkii Farmaajo, isdifaacii doorashooyinka iyo sidoo kale martigelinta shirarkii ka kala dhacay Garowe ilaa Kismaayo ayaa ahaa kuwo ay saaxiib ku ahaayeen Daniya Madoobe. 2022 ayuu xumaaday xiriirkoodu kadib doorashadii bishii May 2000 waa 15-kii bishii May wixii ka dambeeyey, markii Dani uu dareemay in Axmed Madoobe uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha la magacaabo kaalinta ugu xooggan uu ku lahaa. Arrimahaasi waxay noqdeen kuwo uu ka carooday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo aaminay haadaan siyaasadeed inuu u qoday Axmed, kuna dhacay Siciid Deni. Ballamihii la galay, iskaashigii siyaasadeed, wada shaqayntii doorashooyinka, dhammaantood inay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Dani markaas ayuu ka degay tareenkii Villa Soomaaliya iyo midkii Axmedoobaba. 2023 ilaa 2024, kala fogaanshiyaha siyaasadeed iyo tartanka hoose ee xagga saameynta federaalka ayaa mar kala curtay, maadaama xilligaas aba sanadkaas Axmedna uu saarnaa tareenka Xasan, Danina uu ka degay. Sidaasi daraaddeed Kismaayo waxay ahayd markaas aba sanadkaas 2023 ilaa 2024 mid u kaambayn garaynaysa go'doominta Saciid Cabdulaahi Deni. Waana qodob dagaalkii Dani uu galay ee arrimaha doorashooyinka ku saabsanaa ee Puntland uu xitaa kala kulmaya Jubbaland, taasoo la aaminsan yahay in Axmed iyo Xasan ay isku bahaysteen xilligaas dagaalka labadan. Maxaa ka dhexeeya haddaba sanadkan 2025 marka la qiimeeyo, maadaama isku yihiin daruuf aba ay yihiin isku daruuf, isku dan iyo sidoo kale yacni isku dagaalba oo ku wajahan Villa Soomaaliya? Sanadkan 2025 waa xilliga diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026-ka. Labada nin waxaa la aaminsan yahay mid sidii hore inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, midka kalena inuu yahay badbaadsadaha kursigiisa Jubbaland iyo joogitaankiisa Kismaayo. Doorashada madaxtinimada federaalka ee 2026, labadan siyaasi waxay si gaar ah u danaynayaan inay saameyn ku yeeshaan cidda kusoo bixi doonta madaxweynaha Soomaaliya, inay difaaca doonaan danaha maamulkooda Jubbaland iyo Puntland oo ay taageeraan heerar kala duwan oo iska hor imaad noqon kara, ama inay isgarabsadaan difaac kastoo lagu soo qaadana si wada jira ay uga hortagaan, inay badbaadsadaan miisaankooda siyaasadeed, ishaysigooda, si aysan u lumin kursiga saameynta muddada togan ay ku joogaan, taasoo la aaminsan yahay danaha ugu weyn oo in dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo inay qayb ka tahay. Heshiis wadajira aba danaha heshiis wadajira oo ay leeyihiin waa go'aanada ugu waaweyn oo ay uga hortegi karaan weerar kastoo ku yimaada ragga. Markaan dul istaagno taageerada siyaasadeed oo ka timaada Puntland, waxay xoojin kartaa mowqifka Jubbaland, iskaashiga amniga iyo difaaca siyaasadeed. Haddii ay wajaho culeysyo ka yimaada dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuu garab sii karaa Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna markaasi u muujin karaa naxariis siyaasadeed iyo sidoo kale neecaw ka timaada dhinaca Puntland. Danina waa sidaas oo kale. Iskaashiga siyaasadeed wuxuu ka caawi karaa Siciid Deni inuu markaasi dib u dhiso saameyntiisii siyaasadeed, maadaama uu qaatay door ee muuqaalka mucaaradnimo kadib doorashadii May ee 2022. Xiriirka dibadda ah oo uu ku helo iyaga oo aba iyadoo loo marayo Axmedoobe xulafada uu leeyahay sida Kenya oo la aaminsan yahay inay Axmed u xiran tahay, iyo Dani oo la aaminsan yahay inay dalal kale u xiran yihiin, walow dalalka qaar isku mid ay ka yihiin. Axmedoobe waa garab muhiim ah, Danina waa garab muhiim ah oo ay wada isticmaali karaan ololaha doorashada 2026 haddii uu tartamo mar kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca caqabadaha iskaashigooda hortaagan markaan eegno, waa kala shaki iyo khiyaanooyinkii hore dhacay, is-aaminaad darro iyo mar kale salka dhulka in la isugu dhifo karo iyadoo laga eegayo hadba ninka kale wixii uu hore ugu samey. Sababtay tahay Axmedoobe Dani sidoo ugu liso uguma hambayn, sidaasi daraaddeed Dani ma aamini kara Axmed. Axmedna wuxuu aaminsan yahay Yacni shaqo kastoo wanaagsan oo Dani uu u qabto inuusan ku heli karin dhammaan kalsoonidii shalay ee Saciid Cabdulaahi Deni lunta. Waa marka la qiimeeyo doorashadii 2022 waxay dhaawacday kalsoonidii u dhexaysay labada hogaamiye Axmed iyo Dani, taasoo xitaa kaliftay in Axmed uu ka soo horjeesto doorashadii Saciid Deni oo xitaa uu ka qayb geli waayo calimasaarkiisii ka dhacay magaalada Garowe oo Xasan uu ka qayb galay. Madoobe waxa uu dareemay in Siciid Cabdulaahi Deni uu adeegsaday isagoo aan wax dana u lahayn. Marka la gaaray go'aankii ugu dambeeyey tartanka awoodda mucaarad, labaduba waxay doonayeen inay markaasi ay noqdaan hogaamiyaal mucaarad ah aba xataa musharaxiin saameyn ku yeelan kara ragga musharaxiinta la dhisay. Haddii midkood uu markaasi u xiran yahay kan kale, waxaa yaraynaya xorriyadda siyaasadeed oo uu haysto kalsoonida fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaalida. Dhinaca faragelinta dibadda iyo saaxiibada ay ku kala duwan yihiin, Axmed Madoobe waxa uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya, halka Saciid Cabdulaahi Deni uu ka xiriir badan yahay, sida in uu Etoobiya xiriir la leeyahay, Imaaraadka uu xiriir la leeyahay. Wallow la leeyahay labaduba kuma kala awood badna saddexda wadan ee Kenya, Imaaraadka iyo Etoobiya, wallow Axmed uu Kenya ku xoogan yahay oo Dani looga xoogan yahay. Xulufada kala duwan ee IGAD iyo sidoo kale yacni dalalka Bariga Africa ayaa la aaminsan yahay inay taa saameyn ku leeyihiin, sida Dani oo safarro kala duwan ku bixiyay dalka Tanzania iyo dalal kale oo saameyntiisu ay ka jirto. Su-aashu marka waxay tahay, 2025 dabcan la joogo, wada hadalkooduna uu furmayo, ma is aamini karaan? Is-aaminaad dhaba way adag tahay inay dhacdo, balse heshiis ku salaysan danaha siyaasadeed waa suurtagal oo la aaminsan yahay inuu yahay mid yacni duruufuhu ay keeneen, laakiin laabxaarasho kalsoonidii hore way lumi doontaa sida ugu badan, siday qabaan indheer garadku. Markaan eegno heshiisyo kumeel gaar ah oo dana gaar ah xambaarsan, si danahaasi loo gaaro way geli karaan Dan iyo Madoobe. Sidoo kale xiriiro siyaasadeed oo aan ku dhisnayn mabda, balse ay ku salaysan yihiin in cadowga si wada jira looga hortago iyo in la sameeyo saaxiibo kale waa samaysan karaan marka la qiimeeyo xilligan. Sidaasi daraaddeed, haddii ay arkaan in Madaxweyne Xasan ama Villa Soomaaliya ay tahay cadowga guud ee la wada leeyahay, waa qodob ay ku midoobi karaan, aba in yacni si guud dagaal loo galo waa qodob ay ku markaasi midoobi karaan. Maxay faa'idi karaan marka? Waxay noqon karaan koox mucaarad ah oo marjaca loo laabtay mucaaradka noqon doona aba geed fadhiga mucaarad, maadaama iyagu ay haystaan mandate cusub oo muddaxileedkooda uu dhawaangal yahay, hogaamiyaashan kale muddo kororsiga ku joogan ay ka duwan yihiin. Waxay noqon karaan koox mucaarad ah oo saameyn weyn leh. Waxay saameyn ku yeelan karaan magacaabista ra'iisul wasaaraha haddii Xamse lacale uu baxo. Waxay sidoo kale xooji karaan taageeradooda dibadda iyo midda gudaha. Waxay isugu yeeri karaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, saamileyda siyaasadda, waa haddii iyagu ay heshiyaan marka hore. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay haystaan fursado waaweyn oo dahabi ah oo ay ku miday karaan saameyntooda siyaasadeed si ay u difaacaan danaha siyaasadeed maamuladooda, doorkooda hogaamineed, arrimaha federaaleynta, doorashooyinka iyo qodobo kale oo waaweyn. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa yacni heshiiskoodu wax badan inuu ka bedeli doono. Waa hagaag. Arrinta Qaatumo maxay ku soo kordhi karaan? Sad la socotaan, Axmedna ma uusan hambalyayn Qaatumo, wallow bilowgii shirka madasha uu uga baxay Qaatumo ha la doono, Puntland ha la doono, laakiin markii la aqoonsaday Xamse tegey, waxay noqotay inuu u arkay ku xumeys isaga lagu xumaynayo iyo sidoo kale doonistiisii ku saabsaneed ha la doono Qaatumo ee Puntland in laga dhigay midan isaga waxba laga weydiin. Halkaasi markay joogto, sidoo kale dhinaca kale markaan ka qiimeyno ee xogaha aynu helayno, labadaa nin si isku mid ayay u diidayin Firdhiye in shirarka uu ka qayb galo madasha, in xisbiga madaxweynaha uu ku biiro, in loo adeegsado labadoodaba yacni dana siyaasad ayay u arkaan. Waxaana laleeyahay go'aankay gaari doonaan ayaana ka marnaa doonin go'aanada kale ka imaanaya ee garaadada Khaatumo oo Axmed kula kulmay Nairobi, Danina hadda la kulmaya, iyagoo dhammaantood ku sugan isla dalka Kenya. Xogtaan helayna hadda, labadan hogaamiye waxay sidoo kale kulamo wadajira la yeelan doonaan ka hor kadib kulamadooda.
Beesha caalamka, siyaasiyiinta kale ee Soomaalida. Waxaana kulamadaas ay noqon doonaan kuwo wax badan ka goy doona arrimaha siyaasadda, marjaca loo laabanayo iyo midaynta guuda aragtida mucaaradnimo ayay noqon doontaa. Fikirkaada waa muhiim, qaybta faallada noogu soo qor. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, akhyaaray.